الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. رابعها التابع تابع، وفي مضمونها قواعد لا تختفي. أولها قولهم التابع لا يفرد بالحكم كما تأصلا، كذلك المتبوع إن يسقط سقط تابعه كما لديه منضبط. واستثني التحجيل في نحو اليد، كذلك الغرة في المعتمد. والفرع فيما قعدوه يسقط إن يسقط الأصل كما قد ضبطوا. وربما يثبت حكم الفرع والأصل غير ثابت في الشرع. ثالثها التابع لا يقدم أصلا على المتبوع فيما جزموا، وفي توابع الأمور اغتفروا ما لم يكن في غيرها يغتفر، ونحوها في الشرع ضمنا يغتفر ما لا يكون فيه قصدا يغتفر. فربما قالوا بالأثنى اغتفرا ما ليس في أوائل مغتفرا، ولأوائل العقود أكدوا بما له الآخر لا يؤكد. وهي عبارات بمعنى متحد، وهذه تعد فيما يضطرد. القاعدة الرابعة، qaacidadii afraad ee qawaaciddii 40-ka ahayd ee kuliyaadka ahayd kaba mid ih ayaa mabxadkeedii kani yahay, waxaana ay tahay attaabicu taabicun. Manaa waa attaabicu wixii taabic ahaayee shay kale raacsanaayeen ka hadhi karahayn, shayga aan ka go'i karahayn, aan ka fakan karahayni, taabicun ay taabicun lahu fi lxukmi, xagga marka la eego xukumka, haddii la sugayo iyo haddii aan la sugahaynba, waxaani hadduu jiray iyo haddii uu dhacayo, isagunbuu tabacu yahay oo isagunbuu raacaya. Bal qawaaciddii 40-ka ahayd ee qeybtii labaad iyo baabkii labaad kaa mida saddex baan soo maray. Iminkana waa qaacidodii afraad baan halkan saaka inooga bilaabmaysa. Welibana dee qaacidadan qawaacid kale oon arki doono afara ayaa hoos imanaysa oo iyada kasii farcoomaysa siduu isaguba sheegi doono. Lafdigan attaabicu taabicuna, ujeeddada iyo maqsuudka waxaa halkan looga jeedaa taabica maa laa yuujadu mustaqilan binafsih, waa waxaan isagu marka la eego gaar ahaan u baxahayn, isagoo mustaqil ah oo gooni u jooga nafs ahaantiisa ama cayn ahaantiisa aan la helahayn, ee isaga jiritaankiisan uu isagu taabic u yahay, uu raacsan yahay wax kale wujuudkii, kaas baa taabic la yidhaahaa. Oo macnaa waa shayga wax kale ku xidhan aan ka hadhi karahayn oo aan ka gu'i karahayn, goonina aan u joogsanahayn, isaga jiritaankiisa uu jiraana ama uu raacsan yahay oo uu ku xidhan yahay un shay kale wujuudkii. Marka kacaynkaasee taabicaasi xukun buu yeelanayaayo, macnaa waxaan matbuuciisa ah ayuu la xukum noqonayaayo. Attaabicu waa taabicii nooca aan fasirnay ahaa, taabicun ay taabicun limatbuucihi weeye, kii uu isagu raacayay ayuunbuu raacayaa. Maxay? Fi lxukmi, xukumka isagu ku raacayaa oo xukumkiisu kama go'i karo xukumkii matbuuciisa. Haddii matbuuciisu jiro waa jiraya, hadduu dhacana waa dhacayaa, ee axkaamna uu yeelanayaa. Bal taas baa macnahan looga jeeda attaabicu taabicun, oo waxaa isagu taabica ah wixii uu matbuuciisa ahaye uu raacayunbaa xukumkeediisii uu yeelanayaa xagga wujuudka iyo cadamka, isbaatka iyo dee waxa weeyaan nafyiga, isagunbuu ku xidhnaanayaa. Taas bay tahay. Waxa bal amsile iyo umuurana waan arki doonaaye, laakiin labadan cibaaro ama dee waa jumlo mubtadiye khabar kaba kooban, daahirkiisu haddii aynaan saa kuba laqbayna ay noqonayso shay keliya oo naftiisii la yskaga khabray Oo attaabicu taabici taabicun faa'iido weynoo sidaas inooguma jirayso. Macnuhu attaabicu wixii taabic ahaaye keyrkii raacsanaa ee aan keyrkii ka bixi karahayni taabicun lahu fi lxukmi wey, xukumkiibuu isaga ku raacaya, isagu la xukum noqonaya. Marka wuxuu yihi isagoo sheekhu umuuraha inoo sheegaya, raabicuhaa qawaacidda keedii afraad, waana qawaaciddii 40-ka aydee kuliyaadka iyaguna ahaye shantii qaacido ka yar waabsanaa, laakiin iyaguna dee waxyaalo badan ay hoos imanayeen. Attaabicu taabici waa waxaa keyrkii xagga wujuudkiisa kuba xidhan een ka hadhi karahayn, ka guyi karayn, goonina aan u joogsanayni, taabicun taabic buu u yahay waxa uu raacsanaa ee uu aanu ka hadhi karahayn buu taabic u yahay xaggii xukumka. Taasi waa lafdigii qaacidada. Marka wuxuu uhi wa fii madmuuniha, qaacidadan ah, ay fii madmuuni hadihi alqaacidati weeye, qaacidadana attaabicu taabicun madmuunkeeda waxa ku sugan oo macna ay kulansanaysaa iyadu oo hoosgeeyo hoos imanaya qawaacidu. Kolley qawaaciduna way noo xarakaysan tahay, dee waa ismi malayansarife, laakiin waa wasanka daraaddeed hore. Qawaacidu qawaacid afarahoo laa takhtafii aan qarsoomahaynoo dee inoo imanaysa oo uu mid mid inoogu keenayo, taas baa ku sugan. Oo attaabicu taabicun waa qaacido guud ee amhilada qawaaciddan ka hoos baxaysaan ku arkaynaaye. Afar qaacido ayay kulansanaysaa hoos imanaya iyada ah waxyaalihii qawaaciddii farciga ahaydee iyada kasii hoos baxayay ama iyadu ay kulansanaysay. Afartiina isaga inoo sheegayo, wuxuu yidhi awaluhaa qawaacidda afarta ay kulansatay, waa qawaacidda afarta ay kulansatay tii ugu horeysay, qowluhum ay qowlu lfuqahaa'i, fuqahada qowlkoodii weeye ay odhanayeen ama ay yidhaaheenba attaabicu taabici, waana kaa aan sheegnay taabicu laa yufradu laguma gooni yeelayo bilxukmi xukum, matbuuciisunbuu la xukum yahay, kolba xukumkaa matbuuciisunbuu raacsan yahay, markaa isaga xukum laguma gooni yeelayo. Kamaa ta'asala, aliftan ta'asala waa lilitlaaq weeye ee aliftu si kale uma jirto. Kamaa ta'asala si asal noqotay oo maxay ah inaan taabica xukum lagu gooni yeelin oon matbuuciisii laga gooni yeelin, muxuu noqday? Saara aslan wa qaacidatan yatafaracu ama tatafaracu canha masaa'ilu, oo waxaa asal noqdo iyaga agtooda asal ku ah taabica inaan la gooni yeelahayn oon xukum lagu gooni yeelahayn, qaaciduu noqday, asal buu noqday, masaa'ili ay hoos gasho ama ay kaba sii farcoonto. Taas bal qaacidadii koobaad wuxuu kaba dhigay, kol hadduu wuxuu taabic yahay, waxaa wujuudkiisii keyrkii ku xidhan yahay, waxaan keyrkee uu kuba xidhan yahay aan ka hadhi karayn, aan ka fakan karayn hadduu uu yahay, xukum gaaroo lagu gooni yeelaya ma jirto oo xukum gaaro laguma gooni yeelayo. Bal kolleyna waa qaaciduu yidhi tan asal buu noqday iyaga agtooda, asalkaasna dee furuuc iyo masaa'il hoos imanaysa oo hoos gelaysaa jirta. Kolley bal haddaan laba ka soo qaada masaa-isha uu isagu shaarixan uu soo dhigtay in halkan ah taabicu laa yufradu bilxukmi, ina tabac buu ahaaye xukum gaara ma yeelanayo. Xukumkii waxaa ka mid ah iibkii iyo baaba kaba mid ah iyo taas adigu xukum laguma gooni yeelayo wax gaara. Low axyaa shay-an lahu xariimun malaka alxariima fi lasaxi tabacan. Bal ruuxu wuxuu nooleeyey buu ihi shay wax dee isaga u ah xariim oo uu kuba xidhayo daruuraadkiisaba kaba mida leh. Xariimu shay siduu saaxib almisbaax yidhaaho waa shayga wixii ku hareeraysan ee xuquuqdiisa iyo maraafiqdiisa ah, taas bay xariimu shay yidhaah. Masalan aqal baabu meel kaba dhistay ama uu kuba leeyahay, dee aqalkii kolley xad buu leeyahay macruufa, laakiin halkii loo soo maraya dariiqiisa ahayd ee kadinkiisa ahayd ee isaga la-aantii aan laba soo gaadhi karahayn, xariimkii aqalkii uu noqon. Hadduu meel intuu nooleeyo san uu sheegayo Dhir dee mawaatahaa baabuu ceel kaba qoday. Ceelkii dee biyo hadduu leeyahay, xoolihii ka cabayiye ciddii ka dhaansanayay mamar ay ku soo gaadhaanna way u baahanayaan. In dee ku dhow oo ah intii loo joogsanayay marka laga cabayo ama laga dhaansanayana waa daruuraadkiisii ama maraafiqdiisii iyo baltaas. Inaha waxay ku magacaabaan xariim ayay yidhaahaan. Shaygiibuu u yahay dee bal matalan seero oo kale, shaygiibuu ka mid yahay, waa xuquuqdiisii iyo maraafiqdiisii. Marka kaas be maxay xariimna u yidhaaheen? Siduu saaxib almisbaax yidhaaha halkan, liannahu yaxrumu calaa gayri maalikihi an yastabida bilintifaaci bih. Ruuxii lahaa ee dee milkigan markaa haddaba haddaad aqalkii ama ceelkii iyo wixii la midka ahaa, waxyaalaha maraafiqdiisa, xuquuqdiisa, bal intifaaciisii lagu intifaaci lahay ku xidhan tahay, isaguu tabac u yahay, isaguu raacaya. Marka waxaad ruuxii meeshan lahaa halkanna isaga xaq ula weeye. Xariimnimaduna waxay tahay cid aan isaga ahayn oo halkaa odhanaysa waan qaadanaya ama waxbaan ka samaysanaya ama waan ku intifaacaya, dee ma jirayso. Inay shaygan uu xariimka u yahay inbuu la socdayo. Waa waxyaalahan imika nooleyntan meeshii la nooleeyey ee cimaaradan ama ceel ha laga qodo, aqal ha laga dhiso, beer ha laga sameeyo, laguma nooleeyey wixii xuquuq iyo maraafiqu lahaaye intifaaciisuba uu ku hagaagayo, ku sahlanaanayo weeye. Markaa ciddii kalen isaga ahayd dee wax u bannaan inuu yidhaaho waan qaadan ama degi, taasi ma jirto. Haddaba kaasoo kale imika xariimkani tabac waxa taasoo xukum gaaroo la siinaya ma jirto. Hadduu yidhaaho ruuxii dee yeeshay ee intifaaciisa yeeshay, intan baan gaar ama waxa weeyaan u bixinaya amaan u iibinayaa oo kale, ataabicu laa yufradu bilxukmi baa iman. Kan buu raacsan yahay, kan buu la socdaa, marka wax xukumoo lagu gooni yeelayaa ma jirto. Misaal labaadoo uu dhigtay, kaba soo qaado shaygii ama xayawaan kaba ka soo qaade, neefkii intuu rimanaa janiinkiisa iyo xamligiisaasi isagii waa wax ka mid ah, waa waxaan ka hadhi karayn ilaa uu neefkii dhalo, kama hadhi karayo, isaguu la socdaa. Marka haddii neefkii la iibiyo isagiibuu raacayaa, eeg, isagiibuu xukumkii ku raacayaa. Suuradaas oo kale isagii xukum laguma gooni yeelayo, iyadoo uu yidhaaho neefkii anigii ii baaqi noqonayaaye waxaa calooshiisa ku jiraan kaa iibiyey, waa dee kolley waa beeca qararna uu ku suganya, waana shay taabic ahaa. Intan uusan yahay jus kaba mida shaygii un weeye ama xayawaankii, markaa xukum lagu gooni yeelayaa taasi ma jirto. Oo bal dee hadduu neefkii laba gowraco oo isagoo wixii janiinkiisa ahaa inay waa jus imika kaba midahe, in wixii janiinkiisa ka mid ah, bal hadday dee cidi ku intifaacaysa aan nolol lagu gaadhin, isagoo waa janiinkiisii baktiye la tego, gawraca hooyadii unbaa gawrac u ah oo gawrac kale uma baahne, waa lagu intifaaci karaa, sidii xadiidku kuba yimi dakaatu ljaniini dakaatu ummih, xadiidka uu kuba yimi waa gawraca hooyadii un, sababtu imika waa taabic iyo waa shaygan buu qeyb kaba mida ama jus kaba mida yahay, marka xukum lagu gooni yeelayaa ma jirto. Neefkii irmaanaa caanihii aanka hadduu ka soo soocmaan, caanihii uu kaba soocmay, laakiin inta ay candhadiisa kuba sugantay haba buuxda candhadii oo aada ha u dararsanaadee weli aan la lisin oo kale, xukum gaaroo la siinaya maba jirto. Dee caanahaas iibkeeda la iibiyaana waxaa la lisi doonana waa qararkaa weyn oo wax bannaan ma noqonayso. Bal markaa waxa weeyaan shay hadduu saas oo kale shay qeyb ka mida yahay, aanu ka hadhi karayn oo waqtiga aanu ka gu'i karahayn, waa xaalada uu la xidhiidhsan yahay, wax xukum oo lagu gooni yeelayaa ma jirto, xukum gaara isagii buu la soconayaa, hadday tahay dee wujuudkiisa isaga iyo cadamkiisaba. Bal taas baaba amsiladiina kaba mida qaacidaduna ay tahay. Oo wuxuu yidhi awaluhaa, haddaba qawaaciddaa teedii u horeysay afarta ahayd ee hoos gelaysay qaacidadan attaabicu taabicun, qowluhum fuqahada qowlkoodii weeye ay yidhaaheen attaabicu taabici, wixii saas oo kale wax taabicu ahaa, laa yufradu laguma gooni yeelayo bilxukmi xukum beecii iyo dee hibadii iyo waxyaalaha caynkaas, kamaa ta'asala si asal noqotay iyaga agtooda, macnaa ay arrinkan ah Inaan waxaa taabica xukum lagu gooni yeelin uu noqday iyaga agtooda matbuuciisii laga gooni yeelahayn asal dee qaacidaba ah, suurooyin iyo masaa'il iyada ay sii hoos gelayaanba. Kadalika almatbuucu in yasqud saqad taabicuhu kamaa ladayhi mundabad buri. Weli in ataabicu laa yufradu bilxukmi diin baa weli inoo socoteen. Kadalika saas oo kale may horta waa qaacidadaa hore oo imika qawaaciddii afarta ahaydna waan arkay doonaa, waa qaacidadii labaadba tani oo tan imika. Kadalika saas oo kale, macnaa sida qaacidadan imika aan soo maray ee hooska ataabicu laa yufradu bilxukmi, sida taas oo kale waana qaacido labaad. Almatbuucu wixii matbuuca ahaa ee la raacsanaa in yasqud hadduu dhaco saqada uu dhacayaa, taabicuhu kii raacsanaaye isaga taabiciisa ahaana uu dhacayaa, kamaa ladayhi mundabad, kaman dabada sii dabdoontay daabid ama qaacido noqotay ladayhim iyaga agtooda oo fuqahada agtooda si ay noqotay ee wax markaa daabid ah. Bal wax kaloo ku dhowna waan arki doonaayo beyd kale inooguba imane taasba wey. Oo maxay halkana tahay? Dee taabici iyo matbuuci waxay yihiin waa taan soo ogaanay. Taabicuna inaan lagu gooni yeelahayn xukun baan soo aragnay. Taabicu inuu raacayo uun oo la siinayo un xukmu dalika shay almatbuuc, hadday tahay imaka xukumkaasi wujuud iyo cadamba, hadday tahay suquud iyo baaqinimoba, waana arrinka ataabicu taabicun ay keenayso. Marka maxaa qawaaciddii inooga mid ama dawaabidii meeshan? Shaygii matbuuc ahaa ayaa dhacay oo meeshii ka baxay, taabiciisina wuu raacaya oo isaguna uu dhacaya. Matbuucii hadduu dhaco taabiciisina uu raacaya. Kollay amsila dee ayaa sharaxoo dee intaasaaba badan haddii aan soo yar wada naqlino. Suuraddu waxa weeyaan u shaygii matbuuca ahaa ee wax kale ay isaga ku xidhnaayeen, wax kale ay raacsanaayeen oo aan gaar looga saari karayn, hadduu isagu meeshii ka baxo taabicina isna wuu ka baxayaayo. Ee taabicnimada ayaa ah shaygan matbuuca xukunkiisii buu leeyahay, wujuud iyo cadam, suquud iyo baaqinimo, bal taas isbaat iyo nafyi shaygan unbuu la xukum noqonaya. Furuucda uu soo dhigtay waxaa kaba mid ah man faatathu salaatu fi ayaami aljunuuni laa yustaxabu qadaa'u rawaatibiha. Bal adigu dee kolley malaa cid saa u qadaynaysaa ma jirtee, ruuxii dee inay caqligan ba aha manaada takliif, caqligii baa suulay, wixii dee takliifka uu dhacaya, salaadii ayaamahaas laguma laho way dhacaysaa. Markaa hadduu markaa uu miirsado uu caafimaado ee wax markaa lagu leeyahay, walow markaa caqligiisu u soo noqday unbay takliiftiina soo noqone, wixii dee takliiftii kaba midaasa salaadii iyo soomkii iyo intii uu waa laa dhaafay laguma laho way dhaceen. Markaa salaaduna in dee shay taabica ayay bal salaadii faradkaa lahaayeen. Imaka sooxo aan tukanay waa matbuucii, taabiciisii waxaa ka mid ah labada ragcadood ee raatibada ee kaba horeysay. Salaadii kalena waa saasoo kale, wixii rawaatib lahaa rawaatibtii iyaday buuxinaysaa, si rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh noo sheegay. Ajrigii ruuxa ayay wixii iyada ka dhimana way buuxin, oo dee haddii kalena ay u buuxdana ajri ziyaaday uba noqonaysaa. Salaadan bay la socotay. Markaa kol haddii salaadii faradka aydba dhacday ee rawaatibtiina walow marka horeba aanay waajib ahayn, laakiin qadaheedu sida ruuxa imaka uu dhaafay oo kale, say rasuulka Ilaahay yeelay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markay kaba seexdeen maalin ay safariyeen salaadii subax oo kale ama raatibadii duhur ka dambeysay oo dad intay u yimaadeen wafdi ay shuqriyeen casar dabadeed uu tukaday, in la qalleeyaa waa istixbaabee laazim ma aha. Haddaba kol haddii salaadii faradkaydba aanay jirin oo ruuxii aan ku celinahayn, dee raatibadeedna iyadii bay raacday. Bal waa mid, waa arrin iska daahira. Wuxuu misaal labaad buu dhigtay, bal si a u suuraysataan misaalka labaad muxuu yihi: waman faatahu alxaju fataxallala bialdawaafi walsacyi walxalqi laa yataxallalu bilramyi walmabiit.
Liannahuma min tawaabic alwuquufi waqad saqada fayasqutu taabic. Macnaha maxay tahay suuradan? Ruux baa uu xajay, uu ixraamto, xaaji baabuu ahaa, laakiin dee si uunbuu u dib dhacayoo salaawaagii baa ka bariyey habeenkii ciidda isagoo weli Carafo joogsan. Macnaa maalintii wuquufka ilaa habeenkeedii, waayo hadduu habeennimadii gaadhana way u noqonaysay. Waagii baa ka baryey oo subaxdii ciidda ayaa bilaabantay isagoon weli Carafo gaadhin. Sannadaa xajkii waa dhaafay oo alxaju Carafa, xajkii uu dhaafay, laakiin ruuxii waa muxrim maanta, maaha ruuxu daba joogay, ixraam buu qabay. Ixraamkuna la mid maaha acmaashan kaloo in laga dhex bixi karo uun, oo ruuxu haddana xataa kii faasidkaa ruuxu hadduu xajkiisii xumeeyo oo isagoon bal ama taxallulkii koobaad taxallulin ama culimada qaarkood agtooda Carafo joogsan uu haweenaydiisii u tago, xajkii isagiina uu buray, xajkaasi waa fasahaaday, laakiin haddana kama dhex bixi karee, waa inuu camalkii dhammeeyo isagoo hadda ku soo noqon doona oo weliba hadyina lagu yeelan doono, waa inuu camalkii dhammeeyo, camalkii oo dhan dhameeyo, taasay noqonaysaa, kama dhex bixi karo un. Haddaba ruux hadduu maalintaas taas ay kuba dhaafto, muxrimna uu yahay, beydkii buu dawaafayaa, sacyina wuu la imanayaa, xalqina waa suuradii cumrada. Cumro maaha imaka tani, laakiin suuradeed bay leedahay. Intaas si uu u taxallulo, eeg, si uu ixraamkan uga taxallulo intaasuu la imanaya. Laakiin maxaa jiray? Xajku intaasun muu ahayn, rami jamaraad la tuurtaa jiray, mabiit Mina loo hoydaa jiray, laakiin bal taasoo kale tii laguma laha. Maxaan loogu lahayn? Isagoo dee kollay xajkii si uga dhex baxo camalkan la imanaya, ramiga iyo mabiidkan iyo ama ka Musdalifa ha noqdo ama ka Minahaba noqdiyo jamaraadku waa tawaabicdii wuquufka, wuquufka dabadii bay imanayeen oo wuquufka tawaabic bay ahayn. Marka ramigan iyo waxaani taabic buu ahaa, matbuucina wuquufkii buu ahaa, wuquufkii uu dhacay, iyagina way raacayaan. Marka waxyaalihii kalen dee isaga wuquufka tawaabicdiisa ahayd ee waa cumro suuradeed baan leenahay, cumrona maaha, ayuu la imanayaa, markaasuu taxalulaya, hadhowna waa inuu ku soo noqo sanadii dambe bal masalan xajkiisii. Bal markaa taas be xataa hadduu dee sunna ahaa waa soo celinaya, markaa hore uu gudagalay, waayo gudagalkan buu ku laazimayaay. Bal taas buu inoo sheegayaayo, ramigii iyo mabiidkii iyo kuma jiraan waxan uu ku taxallulayo ruuxaa xajkii dhaafay, wuquufkii dhaafay. Maxaanay ugu jirin? Iyagu tabac waxay u ahaayeen wuquufka, wuquufkiibaa dhacay, iyagina way raacayaan. Oo dee waxa weeye almatbuucu idaa saqada almatbuucu saqada taabic, matbuuci hadduu meesha ka baxo taabicina. Intaas buu bal masalan amhiladii nooba sheegay suuro, laakiin matniga wax ka duwan aan ku arki doono mithaal kaloo yaala ah. Low imtanaca gaslu wajhi fi lwudu'i licilatin bihi wamaa jaawarahu saxiixun lam yustaxaba gaslu lilgura. Tanna maxay tahay? Ruuxii wejigii ayaa wax jira ama nabar baaba wada gaadhay oo biyihii lama marin karo, waanu weysaysanayaa. Wejigii ciladaa daraaddeed baa in la maydhaa ay meeshii uga baxday. Wejigu dee maydhitaankiisu waa kan matbuuc buu ahaa buu leeyo, shay tabacuu leeyahay ama taabic buu leeyo, waa quradan. Bal masalan rasuulkii Ilaahay yihi ummadaydu maalinta qiyaamaha waxay imanayaan guran muxajaliin, iyagoo wejigooduna iftiimayo, xubnahooduna ay nuurayaan intii weysadii oo kale. Marka qurada asalkeeda hore bayaad fii jabhati lfaras laba yidhaahe, waa isagoo wax dee ka ziyaadsan intii wejiga wixii ku dhawaayay isaga, laakiin xaddii wejiga kaba baxsanaa ayaa nuurkii si u wada gaadhay quro ay kaba cabiraan. In lafti xadiisna wuxuu aaba dee faman istadaaca minkum an yudiila guratahu falyafcal, ruuxii karaya inuu quradiisaa dheereeyo ha sameeyo. Culimada qaarkood baa jumladan saxiixay kuba sugan tahay intaa kaba dhigay inuu mudraj yahay, ay mudraj tahay oo xadiidkii marfuuca aanay intaasi kaba mid ahayn, kuwa qaarkoodna xadiidkii bay kaba mid dhigaane. Bal quradu taa weeye, waa wax qadar ka ziyaadsan wejigii oo la maydho. Haddaba wejigiiba kole dii maydhgiisii dhacay, intana tabac bay ahayde, iyadna way raacaysaa. Bal matnigu wax ka duwan aynu arki doonaa, bal taas weeye. Marka wuxuu yihi beytka saddexaad laqbadiisaan ku laabmaya, kadalika sidaas oo kale waa sida qaacidadan imaka ay dee qawaaciddii aynu soo aragnay taabicu laa yufradu, sida qaacidadaas oo kale Almatbuucu matbuuci in yasqud hadduu dhaco saqada uu dhacaya, taabicuhu wixii raacayay daba isaga ku xidhnaana way dhacayaan. Kamaa indabada sida dabdoontee daabit noqotay ladayhim iyaga agtooda, fuqahada agtooda. Laakiin halkan buu istinaa ayuu sheego, wuxu uhi wastusniya, waxa laga soo reebay suuradan ah haddii matbuuci dhaco taabici uu dhacaya, altaxjiilu taxjiilkii fii naxwilyadi, gacanta iyo naxwigeedee. Taxjiilku bal lugtiina waa iman, gacantiina waa imanayaaye, taas baa laga soo reebay. Kadalika saasoo kale waxa ah waa qowlka aynu hoosta ku aragnay culimada qaarkood ra'yigoodoo kaba duwan, oo waxa saasoo kale ah oo taxjiilka laba mida oo iyadana lasoo reebaya oo iyadoo matbuuci dhacay aanu dhacahayn alguratu guradii fi lmuctamadi, qowlkooda dee bacdigood weeye agtooda muctamadku ayna wax kale waa ta aynoo horeyse. Muxuu halkan leeyahay? Qaacidada laftigeedu wuxuu ahaa idaa saqada almatbuucu saqada taabicu, taas weeye cibaarada qaacidadu. Cibaaradan matiga aan ku aragno, beytka aan ku aragno, wasankiibaa iyo shicirkiibaa wuxuu keensanaya alfaadihii baa laga yaaba in siiqadii wax lagaba bedelo si wasankii u hagaago. Idaa saqada almatbuucu saqada taabicu, waana taa aan mithaal soo sheegnay. Halkan muxuu leeyahay? Waxay kaba soo reebeen ataxjiil. Taxjiilka asalka horena waxay yidhaahaanba waa bayaadun fii qawaa'im alfaras, waa caddaan ku sugan in faraska adimadiisoo malaa dee farduhuna way kala duduwan yihiinoo sifaadkoodii oo dee malaa kuwa adigu kollay yar fiican iyo sifaad ay leeyihiin bay taasi kaba mid tahay, taas baa asalkeedu. Laakiin taxjiilku waxa weeye halkan in ruuxii Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka maydhitaa weysada markii uu nafarayay wuxuuna amray inaan weyse lug gacmaheena maydhno ila almaraafiq, lugaheednana maydhno ila alkacbayn. Xad bay kuba joogaan. Markaa faradku intaas weeye ilaa la maydho, bal dee labadii mirfaqna way ku jiraan, labada kacabna way kuba jiraan, oo ilaada halkan bimacnaa macaya way kuba fasireen. Ee rasuulka Ilaahay ficilkiisiina iyaga kamuu saarahayne uu maydhayay iyaga oo bal matalan taas waa ka mid oo horta waa faradkii. Laakiin maxaa jira oo taxjiilkii yahay? Xadiidkaasna culimmadu ay kaba qaateen in walow lafdigiisaas dee culimada qaarkood waa mudrajay leeyihiin, ay jiraan kuwa yidhi maye waxa weeyaan intaa lama dhaafinayo, laakiin leh se waxaaba iskaba jirta maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun, oo haddii dee waajibkii haddii aan wax yarun la dhaafin lama hubsan karo in waajibkii la dhameeyey. In intii aada maydhay un mirfaqi ama kacbigii aada maydhay haddii aan wax kaloo ka ziyaadsani jirin, waayo ma ilaalin karto haddii asraa iyagii un intaa ku jeeb uun, waxaa dhici karta inaad wax kaba tagto. Bal dee taasun ma lihin oo hadalku maaha maa laa yatimu lwaajibu. Xadiidkana bal haddii idraagkiisa la sheegtay, laakiin saxiixa Muslim baa ku sugan xadiid kale iyadoo uu sheegayo oo dee xadiis Abu Hurayra unbuu ahaa, rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu maydhay gacmihiisa xataa sharaca fi lcadud, ilaa uu gudagalay cadudkii. Tan kalena fisaaq buu yidhi. Bal xadiid kaleba inoo jiro kolley arrinkani waa taase, ma aha waxna kama jiraan cid ale uun maye intaasun baa lagu koobayaayo lama dhaafin karo oo wixii kale la dhaafiyaa waa waxaan jirin iyo waxyaalahaasi waa hadal aan meel lahayn. Bal marka waxaan leenahay wuxuu leeyahay haddaba taxjiilkan waa intii faradka wixii ka ziyaadsanaaye, bal lugihii qawaa'imtii ahaa, lugihii iyo gacmihii waa tabac, waa taabic, intii faradkuna matbuuc bay ahayd. Laakiin bal hadday ku timaadaba inay dhacdo ruux baaba iyo halkaa lagu gooyey, dee waana wax iska dhici karaa ama dhacaba, gacantiisiba waxay ku go-an tahay mirfaqi, markaa faradki uu dhacay wuxuu maydhaa ma jirto. Intii la yidhi maydha waa aydiyakum ila almaraafiq maba jirto. Marka kol haddii qaacidadii maxay keenaysay? Idaa saqada almatbuucu saqada taabicu. Markaa in wax kale oo la yidhaahaa ruuxii intan bal cududa caduda afkeeda si yar maydh, intaa yar maydh oo kale, inay faradkiiba dhaciyo matbuuc buu ahaaye intii taabici. Markaa meeshii qaacidadii waxay keenaysay inaanay dhicin waxba lagu yeelan. Tanoo kale way soo reebeeno, waxay leeyihiin may e Bal walow aanay waajib ahayn oo intii waajibka ee kaba dhacday, haddana adraafta cududiisa uu maydhayaa bay leeyihin. Waana taxjiilkii, waa taxjiilkii, waana tabac buu ahaa, taabic buu ahaa, matbuucina waa dhacay. Halkan markaa ma dhicin bay markaa noqonaysaa. Oo waxa weeyaan markaan eegno jiraan markaa barhkood ka saara baabkan oo leh mee arrinku faraa'idii iyo rawaatibtii aan sheegnay la mid maaha, oo waa kii axaadiista ay kuba yimaadeen wixii faradka kaba dhinma ayaa tan lagu buuxinaya, laakiin halkan taxjiilka iyo qurada may iman inay wax kabayaan oy wax buuxinayaan. Marka waa sunno gaara uune may hayn taas, oo saa daraaddeed waa loola imanaya. Barhkood tafriqadaasay laba yimaadeen o halkan suurada hore iyo tan kala farqiyeene, bal waxay leeyihiin markaa waa istisnaa laga soo reebay oo macnuuna uu noqonayo intii dee ruuxa u hadhee cududii ahayd, walow cududii walow aanay waajib ahayn, bal adraafteedii ha yar maydho taas, waana in matbuucina waa dhacay, bal taas weyn. Quradiina dee haddii wejigiiba uu markaa meeshii kaba baxay, intii bal matalan xaddiisa ka baxsanayd ee kuba dhoweyd, iyadana qowl baa leh, waa malaa Ibnu Xajar Alhaytami iyo qowlkooda oo waana iyagoo kala farqinayo oo iyadna sunanimadkeedii baaqi weeye. Laakiin qowlkaa hore markii hore aan soo naqlinay Imaamulxaramayn iyabaa lahaa, xagga hoose idiin taalla, wanaqalahu fi lmadlab. Madlabku sheegayaana waa kitaab Almadlab laba yidhaaho, tanbiiha uu kuba sharxay Ibnu Rifca oo uu kuba dee kitaab ballaadhan oo aada u waasac ah, oo malaa dee waxaa la arkay aad buu waasac yahay, oo dee malaa qadarka laga hayaa oo dee casharaat almujaladaat buu gaadhaya. Waana Madiina, sanado badan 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 baa la waday jaamicadda Madiina taxqiiqeysa, oo dee qayb qayb loo qaadanaya, baab baa loo qaadanaya. Kolley malaa rasaa'il badan oo magistero bal matalan kolley taas way jiraan, oo dee kolley intoodii badnayd mooye inuu isgaadhay, laakiin muddo dheer ayaa la waday, oo de waa kitaab aada u ballaadhanay Ibnu Rifca. Intaas halkan uu sadarka ugu dambeeya ka ku xigana can Ibni Xajar, kolley sawaabku waa cinda Ibni Xajar fi Tuxfa walfatx, labadna kitaab uu leeyahay, Tuxfat Lmuxtaajna waa sharaxa Minhaaj, Fatxiguna waa Fatxuljawaad oo waa irshaadka sharaxiisa, labadaba Ibnu Xajar Alhaytami baa le, lakiin halkaa can uu dhigtay ayuunbaa cinda Ibni Xajar oo Ibnu Xajar agtii. Muhimku waxa weeyaan baltan waa laga soo reebo, barhkood way kaba soo reebeen, khaasatan quradana khilaaf baa jira oo kuwo kaloo iyagu si kale u dhigto mee way dhacaysaale. Wastutniya taxjiilu fii naxwi lyadi kadalika, saas oo kale sidaa taxjiilka oo kale iyadna waxaa la soo reebay oo laga soo reebay idaa saqada almatbuucu saqada taabicu alguratu guradii fi lmuctamadi qowlkooda ay ictimaadsadeen. Waalfarcu fima qacaduuhu yasqudu in yasqud alaslu kama qad dabadu. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: waalfarcu faraci fiima qacaduuhu si ay qaacidee ka dhigeen, ay dee qacadahu lfuqahaau weeye, ay jacaluuhu qaacidatan, yasqudu uu dhacaya in yasqud hadduu dhaco alaslu asalkii kamaa qad dabaduu si ay dabdiyeen culimadu ay halkan soo dabdiyeen. Waa daabit kale, laakiin daabitkan kale wuxuunbay isku mid yihiin ama ay aada isugu dhow yihiin tan imakaan kaba soo baxnay, idaa saqada almatbuucu saqada taabicu, waa adigu taas oo halkana markaa arrintu ay tahay idaa markaas halkan oo idaa saqada alaslu saqada alfarcu, markaa kii unbay islaba mid yihiin. Daabit bay culimmadu kaba yeeleen oo asalkii haddii uu dhaco wixii asalkaa farciisa ahaana uu raacaya. Misaalka uu inoo soo dhigtay halkanna kadamini idaa bari'a alasiilu fainahu yabra'u liannahu farcu. Masalan ruux baaba deyn lagu lahaa, mithaal ahaan ruuxii deynka ku lahaa nin baa damiin ka ahaa oo damiintay, ee kolley isaguna ruuxii deynka lahaa kana waa raaci karaa, bal haddii kaa hore uu raaci kari waayo wixiise waa u qabsan karaa. Markaasaa maxaa dhacay? Kii asiilku waa kii deynka lagu lahaa weeye, man caleyhi deyn baa asiila, daaminkuna waa farco, dee isagu farac ka yaho, dee ninka haddii wixii laga waayo ayaa isagii loo qabsanaya. Asiilkii baa beri noqday ama uu bixiyey ama ruuxii deynka lahaa baaba ka saamaxay oo yidhi waxba ku de deynkii waan kaa saamaxay. Dee kol haddii asiilkii beri noqday, asalkii meesha uu ka baxay, inay daaminkuna farac buu ahaaye wax loo raacaa ma jirto, oo isagiina beri buu noqonaya. Kol haddii asalkii uu beri noqday, Isaguna damaanadii meesha way ka baxday weeye, damaanadii uu qaaday iyo iltizaamkii uu qaaday meesha uu kaba baxay oo asalkii uu dhacay. Ama markaa kol hadduu asalkii dhacay faracina uu dhacaya, laakiin dee idaa saqada almatbuucu saqada taabicu bay islaba mid yihiin, kaas bay iskuba dhow yihiin. Marka halkan kama tirinayno mid kale. Laba haddaan qaacido soo aragnay oo midna uu ahaa taabicu laa yufradu bilxukm, midna idaa saqada almatbuucu saqada taabicu, kuwii kale way inoo dambeeyaane. Tani waa taas horun bay dee aada ugu dhowdahay ama laba mid tahay. Marka wuxu uhi walfarcu farci fima qacaduhu, macnaha yasqudu uu dhacayaa fiima qacaduhu, siday culimadu qaacido iyo ay kaba yeeleen, in yasqud hadduu dhaco alaslu asalkii kama qadabado, waana macnaha aan dee fasirnay kii hadalkii horeana inooguma filan inuu hoosgelaya. Warubama yahbutu xukmu lfarci waalaslu gayru haabitin fi sharci. Tana wuxuu sheegayaa kolkol dee qawaaciddan fiqiga waataynu soo marray inay qawaacid aqlabiya tahay, qaacido kasta ama in badanoo qawaaciddan kamidi istisnaa'aad bay yeelan. Sababta istisnaa'aadka u yeelanaysana kollay muqadimadii iyobaan kuba soo aragnay oo ah inay ama qaacido kalaa geesay ka geli, daabidkii wax kalaa jiidanaya, ama asar meeshii yimaa looga soo reebaya, istixsaan ha uga soo reebeena wuxuunba iyadoo kale oo meel kale ayaa dee waxa weeyaan oo ay dhinac kalea jiidanaya. Waa saasay qawaaciddani aqlabi intooda badani u yihiin. Marka wuxuu leeyahy warubamaa waxaa la arkaa yahbutu inuu sugnaado xukmulfarci, farci xukumkiisa uu sugnaado, walxaal alaslu asalkii gayru haabitin mid sugan aanu ahayn fi sharci, sharciga dhexdiisa ama sharciga fiigiisa. Oo kolkol waa istisna un weeye, waxaa la helayaa maaha dee in guud ahaan daabidkii taasaan ku haysanaa, matbuucii hadduu dhacay taabici waa dhacaya, ama asalkii hadduu dhacay faraciisna uu raacaya uu dhacayaaye. Laakiin kolkol suurooyinka qaarkood, masaa-isha qaarkood inay dhacdo in iyadoo asalkii aanu jirin faraci uu baaqi yahay oo faraci uu baaqi yahay, taas baa adigu suurtagal ah oo kolkol dhacda. Kolleyna horaan usii sheegnay kitaabkan kitaab baa uu nadminayaa abwaab kaba mid ah, abwaabtaas waa kitaabka Alashbaah wanadaa'ir. Amhilo kala duwan iyo waxyaalo ziyaado badan baa inooguba sugan. Marka kollay ruuxu markuu alfaadiisa dabdistee bal wixii halkan ku sugan uu hagaag u fahmo si uu amhilo kale iyo suurooyinka qaarkood iyo waxyaalo ziyaada u aho, kolley waan u baahannahay inaan idilaac u yeelano, muraajaco u yeelano intaa. Bal inta kale haddaan kitaabka uba baahan ama dee cilmi badan baa ku jirta abwaabta uu kaba tegay, bal saddexdan baab ama kolba meesha inta aan dhiganayno in loo yar laabmo. Waayo waxaan leeyahay suurooyinkan dee waktigu inooma saamaxayo inaan isagii soo naqlino, waxyaalo ziyaada ayaa kitaabkii kuba sugan iyo amhila intan kaba badan. Misaalka uu dhigtay halkan oo asalkiina kuba sugan waxa weeyaan, kolle dee amhilo kalena way kuba sugan tahay halkaasi. Ninbaa iyo dee haweeneydiisii baaba ishaysta oo iskhilaafsan. Ninka wuxuu sheegtay oo uu leeyahay inay ku heshiiyeen khuluc, ay khulcun dee iskhulucday weeyaan, oo khulcigina waa dee inay iyadii si ay nafteedii bay furatay, dalaaqeedii bay ninkii ka iibsato, dee maal ay bixinayso ama waxay ku heshiiyeen ay bixinayso, taas khulc buu sheegtay. Iyadina way inkirsantao me waa ay furay bay leedahay, anugu khulac ma jirin. Eeg, isagii khulci buu sheeganayaa, iyadina dalaaq caadiyaa bay sheeganaysaa mithaal ahaan, oo khulcigii bay inkirsan tahay. Khulcigu axkaam buu leeyahay. Mid weeyaane ruuxu hadduu haweenaydiisii oo saddexdii dalaaqood dhammaan dee hal buu furay ama labuu furay, inta ay ciddada ku jirto wuu soo ceshan karaa. Laakiin khulcigii waxay xoolahan u bixinaysaa, ay nafteedii u furanaysaa inay nafteedii milkido, markaa rajca ma jirtee baa-in ayay noqonaysaa. Bal dee mafaskiga mise waa dalaaqna waa kalaam kale, taas iyadu waa mid. Gees kalena dee waxaa sugnaanaya muqaabilka baynuunadaas ninkii maalkii ay kolba ku heshiiyeen, ama meherkii haba noqoto ama wax kale haba noqote, wixii ay ku heshiiyeen baa isagii usugnaanaysa oo korkeeda ugaba sugnaanaya, taasaa jirta. Arrinkii isagii wuxuu leeyahay mee khulci buu ahaa arrinta iyaduna mee dalaaq bay ahayd bay tidhi. Markaa wuxuu leeyahay halkan iigu sugan habatat ilbaynuunatu walaa yahbutu lmaal. Baynuunadii way sugnaanaysaa, asalkii ma sugnaanayo. Macnaa imika maxaa asala, maxaa se faraca? In dee khulac meeshii hadduu yimaado inay haweeney baa-inaa noqoto, khalaas aanu rajcadeeda lahayn, Waa shaygii asalka ahaa. Baynuunadaasna maxaa ka ratimaya oo faraca ka sii fircoomayay maalkan ee lagu khuluctamay ama heshiiskani ku dhacay ama mufaadaadku uu kuba dhacay ee iyada lagu yeelanayo. Marka baynuunadii haddii kaluu dalaaq caadiya yahay, iyadii wax laguma yeeshan, isagiina rajcadii buu yeelan lahaa. Marka in arrinkii kol hadday dacwo noqoto iyo sheegasho, isaga waa sheegasho, caddayn hadduu la yimaado waa saxoo dee waa xukumkeed, wax caddayna lamu iman, iyadna way diidan tahay, dee iyadii wax lama laaziminayo, iyadii waxba lama laaziminayo. Kol hadday taa inkirsan tahay, maalkii ma sugnaanayo. Imaka waxa weeye maalkii ma sugnaanayo, laakiin baynuunadii baa sugnaanayso. Asalkii me waxa weeyaan waa maalkan. Marka maalkaasi dhaca ayay baynuunadii imanaysaa. Waxaan la qaadanaya khulcigii baa asal ahayd, baynuunadana isagay ka sii farcoomaysay. Marka asalkii ma sugnaanin, laakiin meeshii maxaa jirta? Baynuunadii isaga hadalkiisii baa loo raacaya, ina waa khulcay buu leeyahay haweeneydii, tiisii baa loo raacayaayo. Markaa meeshii haweeneydii rajcadeedii ma yeelanayo, way ka baa-in bay noqotay, maalna uguma laazimayo maalkii, dee iyadii way inkirsan tahay. Marka asalkii oo dhacay oon jirin ayaa farci suuradan baynuunadii waa farac, maalkan mufaadaadka uu kuba xasilayna ee waxa weeyaan waa asal, asalkii muu sugnaan oo iyadiibaa inkirsan, farciina isagiibaa qirsanoo waa sugnaaday. Marka asalkii oo meesha kaba baxay ayaa farci sugnaaday. Waa suuro bal matalan kolkoltaa laga soo reebayo buu leeyahay. Warubama yahbutu inuu sugnaadaa la arkaa xukmu lfarci, walxaal alaslu asalku gayru haabitin fi sharci, mid aan sugnayn ahayn oo dee imaka hadduu bayine la yimaado caddayn ama ictiraafkeedi uu sugnaan lahaa. Dee kol haddaanay tani jirin, caddayn waa dacwo, sheegasho, bayin haddaanay jirin, iyadii wixii ma laazimayaan weeyaanoo sharcigii baan laaziminahayn. Dee isaga tiisina waa loo raacayba oo isagu wuxuu sheegto jaanibkiisii wixii way ka de waxa khuluc baa jaanibkiisii laba ictibaariyo baa inay noqotay. Thaalita qawaacidda teedii saddexaad, attaabicu taabici laa yuqadamu lama horreysiinayo aslan asal ahaan oo kama hormarayo weeye cala almatbuuci wixii matbuuciisa ahaa, fii ma jazamuu culimadu siay jasmiyeen ay gooyeen. Waa imikana waa maxay? Taabic iyo matbuucii weeye. Taabicu matbuuciisa kama horreeya. Mithaal ahaan salaadii imaka ma'muumku waa taabic, imaamkuna waa matbuuci. Marka mawqifka oo kale ma'muumku kalama horeynayo imaamkii, waayo isagii waa taabic, kama horeynayo. Takbiirtii ixraamka iyo dee bal masalan bal dee afcaashii salaadii kaba soo qaad iyo waxyaalahaasna imaamkii kalama horeynayo, isagu taabic buu ahaa, imaamkiina matbuucii weeye. Bal markaa taas oo kale salaamtii laga baxayo salaada waa umuurahaas iyaguna aqwaashiisa caynkaa takbiirtii iyo salaamtii iyo afcaasheedii kale ee dee bal masalan rukuucdii iyo sujuuddii kalama horeynayo imaamkii, bal masalan bal kulama sinaanayo, isagii taabic buu ahaa, imaamkiina waa matbuuc. Dee waxa weeyaan attaabicu laa yataqadamu cala almatbuuc baana lafdiga qaacidadu yahay. Ama bal taas waad u dambey, waan soo qaatay meesha inooguma sugantahay, laakiin waa u soo horreysiiye. Daad mithaalka labaad, almusaaracatu cala albayaadi bayna alnakli waalcinab jaa-isatun tabcan laha bishuruudin minha yataqadamu lafd musaaqaate. Bal horta kolley waa masalo dee inay kitaabka qaacid qawaacid alfiqiya haba noqdee, laakiin amhiladan aan arkayna waa amhiladii madhabka kuba sugnayd, waana asalkuna dee saasun buu ahaayo furuucda uu soo dhiganayo waa furuucdii madhabka. Markaa suuradan uu sheegayaana musaaraca iyo musaaqaad labadaba waa kuwan laba baabo isku xiga kutubta fiqigu ay uba dhigaan. Kolleyna musaaracada musaaqaadku hadal kama taagna, musaaracadna khilaaf baa culimada dhexdooda jira. Adil ahaan markaan eegnana ba'si kuma sugno, way bannaan tahay, laakiin culimada badankoodii iyadoo axaadiis nahyi ay meesha yimaadeen waa dee taas bay musaaracadii iyo waxyaalahaas ama mukhaabaradii iyo ay bal matala culimada qaarkood uga joogsadeen. Marka bal haddaan suurada eegno uun uu inoo soo dhigtay musaaracadii waxa weeyaanuun waa dee ruuxii saaxib alard ayaa ruux kale kula heshiinaya inuu dhulkiisii buu siiyey beero, hadhowna waxaa ka soo baxaya wax kamida uu isagu yeesho, oo taasay ku heshiinayaan. In daliil ahaan waxaan leenahay wax ba'siyo ku sugani ma jirto. Axaadiistii nahyiga bal noocaasi ay kuba yimaadeenna kollay baab bay lahayd oo waa wixii qarar ku sugan yahay. Haddii ruuxu uu shardiyo in say inta biyaha u dhow oo kale wixii ka soo baxaya intaa anigaa le oo kale, ama waxyaalo dee go-an oo hadhow inay Noqoniyo in kale aan war loo hayn iyada taasoo waa tii nahyi kuba yimi. Laakiin sida guud hadday noqoto in dee haddii ay wax soo baxaan uu wax yeesho, mukhaabaro iyo musaaraca labaduba way banaantay daliil ahaan, laakiin dee culimada intoodii badnayd, shaaficiyada iyo aimo kala kaba mida, dee khilaafkuna waa kaba horeeyey. Axaadiista baab kusoo aroorto daahir ahaan barhkood ay iskhilaafsan yihiin oo dee bal masalan taas baana keentay, khaasatan Raafic ibnu Khadiij iyo riwaayaadkii xadiidkiisa. Taasna horta way jirtaa, waa asalkee. Lakiin halkan maxay tahay musaaracadii iyo musaaqaadna? Waxay dhahaan waa ruuxii oo dhir timiruu leeyahay ama cinab buu leeyahay, ruux buu dee ka shaqaynaya, kula heshiinaya inuu waraabiyo geedkaa ka shaqeeyo, hadhowna midhaha ka soo baxaya waxay uu ku yeesho. Taas iyada way baneeyeen, musaaqaad bay dhahan. Laakiin musaaracadii waxa ay tahay waa zaracii oo kale, isagoo yidhaha dhulkaas beer, wixii ka soo baxaya ayay adiguna aan waxyeelanaya, adiguna aad waxyeelanaysaa. Bal daliil ahaan markaan wax qarirkii laga dheeraado iyo wixii khaaska ahaa ee nahyigu dhab ahaan kuba yimi in way banaantahay, lakiin madhabkiibaa ah musaaracada caynkaasa ama mukhaabaradii bedrigu ama ha ka yimi adigu taas inaanay banaanayn ayaa madhabku yahay. Marka maxay suuradan tahay? Wuxuu dhirna waa leeyahay, timire misaal ahaan ama cinabkii buu leeyahay, in caddaana dhul banaanna waa udhexeeyaa, la beeri karo, zarac laga beeri karo. Musaaqaadkii ayuu ruuxii kula heshiiyo asala, waxaanu ugu daray intaa caddaankee udhaxaysa waa dhulkaa dee la beeri karee dhirtii udhaxaysa inuu beero oo kale. Suuradaas waxay leeyihin musaaracadii waa tabac, musaaqaadkiibay tabac u tahay, marka wuu ansaxayaa. Eeg, marka musaaqaadkiina waa matbuuci, musaaracadiina waa taabici oo kale. Laakiin taasoo kale muxuu leeyahay? Ataabic laa yataqadamu cala almatbuuce. Marka caqdigu waa inuu noqdo in musaaqaadka la horreysiiyo, musaaracadiina ay dambaysayna waa tabice. Haddii marka hore musaaracadii la horreysiiyo oo uu yidhaahaba matalan zaaractuka calaa hada albayaad wasaaqaytuka, eeg, musaaracadii buu caqdigii laftigii ku horreysiiyey, musaaqaadkiina uu dambaysiiyey, dee ataabic laa yataqadamu cala almatbuuc, markaa ma ansaxayay bay leedahay, oo musaaqaadkiibaa noqday tabac, isagii baa la horreysiiyey. Caqdi waa in cibaarada ujeedadu kii asalkaa la horreysiiyo, ka dambana uu noqdo waxaa isaga raacaya. Lakiin haddii la kala bedelo iyada markaa ataabic laa yataqadamu cala almatbuuc. Bal suurada kale laa yasixu taqadum lma'muumna waa taa aan anigu soo sheegayba. Thalitha, qawaacidda keedii saddexaad, altaabicu laa yuqadamu asla cala almatbuuci fima jazama. Afartan bayda inoo raacaya waa qaacido keliya, waa qaacido keliya, cibaaraadkii unbaa kala duwan oo kolba si ay kaba cabireen. Saa daraaddeed laqabadan isku yar wada raacinaya, casharkana waan kuba dhamaynaynaa. Sababta waxa weeyaan wax gaara maaha, waa qaacido keliya, cibaaraad kala duwan cibaaray dee doortaan ee cibaaraad kala duwan lagaba cabirayo, macno keliya wada leh. Oo markaa maxay tahay? Waa qaacidadii afraadee. Waktafaruu way dhaafeen. Iktifaarku waa almusaamaxa, sida makfiraba waa dembi dhaaf soo mahayn, waa la iska fudaydsaday, la iska dhaafay fii tawaabici lumuuri, umuuraha wixii raacayay, maa lam yakun waxaan ahaanin yuktafaru kula dhaafo fii gayrihaa iyada keyrkeed. Kollay lafdiga iyo qaacidadu waxay ahayd yuktafaru fi tawaabici maa laa yuktafaru fii gayriha, ee sabu u nadmiyey. Taasi waa mid. Maxaa ku dhow iyadoo la yidhaaho yuktafaru fi shayi dimnan maa laa yuktafaru fiihi qasdan, oo shaygu markuu wax kale iskaga dhex jiro waa la iska dhaafa, la iska fudaydsadaa, la arkaa, waa la iska sii daaya ama waaba la iska tasxiixiya. Waxaan haddii uu keligii yaho isaga loo qastayo aan la dhaafeen. Maxaa kaloo laga cabiraa? Yuktafaru fi thawaani maa laa yuktafaru fi lawaa'il. Macnaa waa asnaa shayga dhexdiisa kolkol wixii waa la iska sahashadaa, la iska dhaafaa, la iska ogolaadaayo, laiska bal masalan waxaan marka bilowyada la joogiyo xagga awaa'il alcuquud oo kale iyo aan dee adkaanaysa oo aan la saamaxayn ama aan la fasaxahaynba. Waxaa kaloo laga cabiraa awaa'il alcuquudi tu'akadu bima laa yu'akadu biha awaakhiruha. Cuquudda bilowyadeeda waxaa lagu adkeeyaa waxaan akhiradeeda iyo dhamaadadeeda aan laguba adkayn. Intuba waa cibaaraadka uu abyaadda inoogu nadminayo. Cibaarada ugu horeysa ayaana ugu caamsan oo ugu fiican, oo ah yuktafaru fi tawaabici maa laa yuktafaru fii gayriha, oo waxaan dee keyrkeed oo wixii aan tawaabicda ahayn ee matbuuci ama usuula waxaan la dhaafin la ogolaan ayaa markuu wuxuu wax kale iskala socdo la iska sii daayaa ama la iskaba baneeyaa. Intani markaa waa isla wada macnoon, waan laqbayn markaan. Waktafaruu way dhaafeenoo Macnaa way iska fudaydsadeen, iska ogolaadeen, iska saxiix yeeleen fii tawaabic lumuuri, umuuraha wuxuu kuwoodii tawaabicdahaa, maa lam yakun waxaan an yuqtafaru fii gayriha, iyada keyrkeed oo tawaabicda keyrkeed waa fii gayri tawaabici. Wanaxwuhaa qaacidadan ama cibaaradan waxa la mid ah yuqtafaru fi sharci dimnan, yuqtafaru waxa la dhaafayaa fi sharci sanba halkan kitaabkeena dhacday, laakiin asalka uu isagu nadminayay waxay ahayd cibaaradii Suyuudi yuqtafaru fi shayi dimnan maa laa yuqtafaru fiihi qasdan, cibaaradaasuu nadminaya. Marka halkan fi sharci waxaan leenahay dee asalkii waxaa ku sugan fi shay, waxba sharci markaa uma baahnin halkan oo iman aan idhaahno yuqtafaru waa la dhaafayaa fi shayi shayga fiigiisa dimnan dimnaan markuu wax kale ku dhex jiro, wax kale uu kulansaday, maa laa yakuunu waxaan ahaanin yuqtafaru mid la dhaafo fiihi shayga qasdan qasad ahaan iyadoo loo qastayo oo isagii loo jeedo. Bal amhilada qaar waan arki doonaa. Fa rubama waxaa kaloo la arkaa ama in badan la arkaa qaaluu inay yidhaaheen fuqahadu uktufira bilasnaa, bilasnaana in wasanka daraaddeed ba hamsadii loo gooye, waa bilasnaa'i, waa ashyaada dhexdeeda, wixii waa isla wada cibaaraad isku dhow dhow. Uktufira aliftan waa lidlaaq, maa wax laysa aan ahaanin muktafaran ku la dhaafayo, la ogolaanayo, layska saamaxayo fii awaailin, markaa fii awaa'il ashyaa wey, waa ashyaada bilowyadeed iyo waxaas ayaa dhexdeeda layskaba daaya. Waliawaa'il alcuquudi waakaduu way adkeeyeen liawaa'il cuquudi, laamtuna iska ziyaado weeyo, markaa awaa'il mafcuulkii bay noqonaysaa. Liawaa'il alcuquudi cuquudda bilowyadeeda bimaa waxbay ku adkeeyeen laa yu'akadu aan la adkayn lahu, laamtuna bimacnaa ba baan kaba dhiganaynaa sidii asalka iyo cibaaradu kuba sugnayd, laa yu'akadu bihi isaga aan lagu adkaynayn alaakhiru aakhirka aan lagu adkaynayn. Oo cibaarada Suyuudi ashbaah waxay ahaydba awaa'il lcuquudi tu'akadu bima laa yu'akadu bihi awaakhiruha, waxaan laguba adkayn baa lagu adkeeya. Intuba muxuu yidhi wahiya waxyaalaha aan ka soo baxnay cibaaraatun cibaaraad weeye bimacnan mutaxidin, ay bimacnan waaxidin, macno keliya leh, oo intuba waa isla wada macno uun, cibaaraadkun baa kala duwan. Waxaana Suyuudi lahaa isagu ta ugu horeysa waalcibaaratu luulaa axsanu waa cam, cibaaradaa hore ee aan nidhi waxaa lafdigeedu yahay yuktafaru fi tawaabici maa laa yuktafaru fii gayriha, taas baana ugu fiican uguna caamsan marka la eego ugu waasacsan, taas buu yidha. Wa hadihi qaacidadana tucaddu waxaa lagu tirinayaa fii ma yadaridu waxyaalaha mudaridka aan istisnaba lahayn, lakiin kolley arrintu taas maaha, istisnaadu way yeelane, laakiin waa dee qaacide iyaduba aqlabiyo surooyin badan hoos gelayso. Laqbadii waan saraaciyey kolley oo waan laqbeeyey, waqtigeedna waa gaadhay. Macnuhu waxa weeyaan waa wax keliya uunbay tahay oo shaygii markaa uu dimni yahay, markaa aanu maqsuud ahayn waa la ogolaadaa, la sii daayaa, laba tasxiixiyaa. Waxyaalo aan marka uu isagu maqsuudka yahay aan la tasxiixinayn ama aan la ogolaanahayn. Bal amhilada uu soo dhigtay waxaa kaba mid ah oo bal haddaan midharh ka soo qaato midharhka aada u dhow, sujuudu tilaawati fi salaati yajuusu cala araaxilati qadcan tabcan wajara fiihi khaarijaha khilaafun liistiqlaaliha. Bal wuxuu leeyahay sujuuddii tilaawada ruux baa qur'aan aqriya hadduu salaadii ku jiro sunuu ku tukanaya raaxiladiisa korkeeda, ee iyadiina waxa weeyaan sujuuddii salaadii bay ku dhex jirtaa ka mid tahaye way banaantao raaxiladii waa lagulaba imanaya. Laakiin ruux raaxiladiisii fuushanaa uuna qur'aan aqriyay oo kale dee kollayna hagaaguma sujuudayo, salaad kumuu jirin. Sujuuddii tilaawada oo kale barhkood baa waxay leeyihiin halkan mee ruksadu waxay ku timi salaadii uun sujuudan kumay iman, macnaha saas oo kale iimihii laguma sujuudayo. Bacdigood baa yidhi, bacdina way ogolaadeen. Marka maxay taa hore tahay? Imaka tabac bay ahayd ama dimni bay ahayd oo shay bay kuba dhex jirtay, iyada taas isagiiba raacday. Laakiin markay istiqlaal noqoto waa tan khilaafka ay kaba keeneen. Bal masalan waxaa kaloo haddaan mithaal labaadun soo qaato, almustacmalu fi lwudu'i laa yustacmalu fi ljanaabati itifaaqan watabica gasla janaabati lwudu cala alasax. Oo wuxuu leeyahay biyihii loo isticmaalay weyso in maydhi janaabo dee itifaaq ahaan looma isticmaali karo, iyagii baa mustacmal noqday. Laakiin ruuxu hadduu janaabo leeyahay oo uu janaabadii ka maydhanayo, weysadiina way raacaysaa.
Oo suuradaa sareega way kala harhsanaayeen, waysadiina janaabadii bay raacaysaa cala alasax, adigu way hoos gelaysaayo xataa tartiib dee ujeedada ruuxu kol hadduu dee istijadiisii horreysiiyo, walow rasuulka ilahi wayse kaba sii horreysiin jiray, niyadii qusligan janaabadu ayaa wixii dee inay uu ka yariyo acdaadiina markay maydhanto waysadii way raacaysaa, wayse dambe uma baahanayo, tartiibtii iyo masxigiina maydhigii unbay wada hoos gelayaan oo kale. Marka waa suuradan buu leeyahay tan oo kale. Bal laa yasixu biicu zarci alakhdar ilaa bishard alqadci, fain biica maca alardi jaasa tabcan. Waa misaalkan ku daynaya, waana misaal waadixa. Masalan ruuxii zarac baa u baxay, zaracii weli hagaag midhi may adkaan oo waqti lagu intifaacayo may gaadhin, waa zaraca cagaaran isaga gaar ahaantiisa in la yidhaah waan iibinayaa, iyadoon ujeeddadu ahayn nin bal doonayo markaa goosanaya aanay ahayn, ee de leh midhihiisaan sugaya ama waxa ka baxayaan sugaya, wax banaan maaha, waayo inuu bixiya in kale war looma hayo, shareecadeedu way nahyiday. Marka zaracii caynkaasaa lama iibin karo haddaan qadci la shardiyeyn. Laakiin maxaa dhacay hadduu dhulkiiba wada iibiyo zaracina? Hadda zaracii aan gaarka loo iibinayni waa jira uu ku yaala, dhulkiibuu iibiyey, zaracina isaguu raacaya, waayo yuktafaru fi shayi tabacan ma laa yuktafaru fiihi, ama de yuktafaru fi tawaabic ma laa yuktafaru fi gayriha. Imika zarci taabic buu noqday, isagii maqsuudkii maaha. Dhulkii haddii la iibiyey ama geedkii weli aan midhihiisu bixinay curdinka ahaayeen geedkiiba la iibiyey, midhi aan gaarka loo iibin jirin iyagina way raacayaan oo xukumkii way kuba raacayaan. Dee kolleyna qiimo gaaran qiimana way yeelanayaan, wixii qaaliyeeyana way yeelanayaan. Bal waxaan leeyahay cibaaraad isla wada mida weeyaanuun shaygii markuu maqsuud yahay ama mustaqir yahay, waxyaalo dee la ilaalin jiray oo isaga si loo tasxiixiyo loo ilaalin jiray ayaa markuu wax kale iskaga dhex jiro layska daaya, faraa lagaba qaadaayo.